Dalkan dhaawac badan baa gaadhay intii aad talada hayseen. Annagu 7 sannadood ka hor ama sideed badhaho ayaanu ka dignay in runtii xukunka Muuse uu madaxa ka noqdo aan la mahadin doonin, si aanu ummadda u sheegno inaan Muuse aanu ahayn ninkii maanta la wada hoos harsan lahaa, ninkii ummaddan isku wadi lahaa, ninkii hoggaan ma garanaysaa runtii maanta xarigga meel ka wada jiidno oo aynu dalka badbaadadiisa u wada gurmano. Marka hore, saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka uu hogaaminayo ee mas-uuliyiinta waaweyni runtii ka mid tahay, marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo ballaaran ee Waddani, oo haddii aan la yidhaahdo hogaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan. Intaa ka bacdi, waxaan runtii u arkaa kusoo biirista maanta ay mas-uuliyiintaasi kusoo biireen xisbiga, waxaan u arkaa inay tahay xilligii habboonaa. Waxaan u arkaa xilli ay wax badan bedeli karaan. Waxaan u arkaa xilli madaxweynihii 7 sannadood ka hor aada doorateen, aad nala fahamteen halkuu dalka dhigay iyo siduu ummadda u kala fogeeyey, maantana ay u baahan tahay gurmad dib la isugu soo celiyo ummadda, la walaaleeyo, haddii aan la yidhaahdo isbeddel khayr qabana aynu kaga midho dhalino. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan saaxiibka Maxamed iyo tiimka oo hogaaminayo oo Aadan Ruush ugu weyn yahay xagga da'da haddii aan tilmaamo. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaanu maanta xarigga meel ka wada jiidno oo aynu dalka badbaadadiisa u wada gurmano. Waxaan runtii fariinta maanta ummadda aynu u dirayna ay tahay, war dalkeenu 7daas sannadood wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii dalkan taladiisa qabtay inta badan uu abuurayay. Waddanka waxaa gaadhay dhaawac aada u weyn baa gaadhay. Intaa in ka badanna runtii in loo dulqaato maaha. Doorashadii foolay nagu soo haysaa. Ummaddu haddii aanay maanta dalka badbaadadiisa isu garabsan, runtii meel dheer baa laga dooni doonaa Somaliland. Nin kasta oo Somaliland danaynaya, nin kasta oo ummaddan aalaheeda danaynaya, maanta waxaa ku waajiba inuu usoo gurmado, maxaan ku dhahdaa, badbaadada ummadda qaybtiisa uu ka qaato. Xukuumadda maanta talada haysan waxaan leeyahay, dalkan dhaawac badan baa gaadhay intii aad talada hayseen. Annagu 7 sannadood ka hor ama sideed badhaho ayaanu ka dignay in runtii xukunka Muuse uu madaxa ka noqdo aan la mahadin doonin. Xilligaasaanu ka dignay, xilligaasaanu wasiiradii uga tagnay si aanu ummadda u sheegno inaan Muuse aanu ahayn ninkii maanta la wada hoos harsan lahaa, ninkii ummaddan isku wadi lahaa, ninkii hoggaan ma garanaysaa runtii la wada mahadiyo noqon lahaa. Berigaasaanu ka dignay oonu xukuumadda uga baxnay inaanu ummadda u tilmaanno inaan xukunkaasi haddii Muuse uu talada qabto inaan la mahadin doonin. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda Somaliland halka aynu taaganahay inay aragtay in arrinkaa nalala arkay, sidii aanu berigaa ugu magaranaysa u arkayna in loo arkay. Maantana cid kasta oo inaga mid a, mid berigaa doortay iyo midaan dooranba, waxaa inugu waajibay inaynu badbaadada dalka u gurmano. Intaasaa runtii aan kaga.